Kulankan oo lagu magac daray Kulweynaha ay ka tashiga jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Beljimka, islamarkaasna lagu qabtay magaalada Antwerpen ee wadanka Beljimka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Beljimka, iyadoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha jaaliyadda Soomaalida uu horkacayay gudoomiyaha jaaliyadda Farxaan. Dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan la qaban doono kulan ballaaran oo isugu imaan doonaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Beljimka, kaasi oo dib u habeen loogu sameyn doono jaaliyadda Soomaalida. Waxaana arrintaasi ballanqaaday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Beljimka, Farxaan.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Inta isu timid oo wada joogta meesha oo walaalaha meel kastaba ha laga yimaadee, waxaan idin leeyahay kuwii guulaysta Ilaahay ha idinka dhigo. Meel kastoon joognaba kuwii ismaqla oo guulaysta Allah naga dhigo. Anugu warka sii badin maayo. Jaaliyadan in muddaa annagu waa soo wadnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana dhisnay. Raggii meeshii joogay maanta waxaa ka jooga oo hadda yacni maaragtayay jooga waaba wax yar. Wixii kale wax aqra aaday iyo wax adduunyo kale u foofaba meesha lama joogo, dad badanu ma joogo. Walaalayaal, midnimo, Soomaalinimo ayaan horseedayn, ayadiiyaanaan u joognaa. Haddee anugu eraygana inaan sii badiyo mar rabo, hala soo kookoobaa la yidhi. Waxaan idin leeyahay hala soo dhowaado. Jahliyaddii aan si fiican u barigantaalino. Qabyaaladu waa naga xaaraan, waxna deeqa midnimo Soomaaliyeedaa laga arkaa. One Somali, one nation waxaan ku weynay ina hebel ma tahay ku heli mayno. Ballanteennu waa midaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين، وبعد. Waan idin salaamay walaalayaal. Waan isma maqlaynay wixii laga hadlayay, ujeedooyinka uu hadalku ku qotobnaa, laakiin danta guud baa muhiima in laga hadlo. Danta guud ee bulshadu dhab ahaan u baahan tahay waxaa la isku qaqabsan karaa, waxaa la isku jiijiidan karaa. Anigaa kaa talo fiican, anaa kaa qorsho fiican, waa dhaqano iska jiro oo mar walba bini aadanku iska leeyahay. Taas waxaa muhiima maxaa waxtar ah oo baahida jirta ee ay bulshadu u baahan tahay buuxin karo. Arrinta noocaa ka hadalkeega iyo sidii loo yagleeli lahaa loona horumarin lahaa in qorshaheega la galo. Qof kaa fikir ah amba kaa talo kala ah isna sibay wax ugu muuqdaan. Wixii u muuqday dhaliil kala dabataggiisu macno badan ma samaynayso. Waxaa dee muhiima walaalayaal, waqtigu waa in uu ku baro wax, inuu ku baro. Waxaan ayaan dhaweyta arkaynay dalkan Maraykanka wixii ka dhacay, wiil yar oo Soomaali ah oo wax bartay oo heer senate Maraykana ah, waxaa ragaadiyey oo dib u dhigay wixii aan arkaynay. Haddii waxyeelada nooca ah hortag laga samayn waayo, jiilasha soo socda ee hanan doona mustaqbalkan hadda aad ku jirtin ka wanaagsan ayay caqabad ku noqon doontaa.
In aad maxaan ku idhahdaa, qabiilku dadka waxay dhahaan wuxuu usoo guuraa inta badan. Dadka Soomaaliya jooga waxay idinku xantaan qabiilku wuxuu usoo guuraa dibadaha, oo dadka dibadaha joogaa ka qabiil badan dadka Soomaaliya jooga. Taas waa beenina. Maxaa jira, maantaba unida u fadhinaa, Soomaalinimaan u fadhinaa, waxaan nahay hal faraan nahay. Waxaa la rabaa wax kasta oo gurmad ah, wax kasta oo Soomaalinimada aan dhaawac gaarsiinaynin, wixii dhaawac gaarsiihan in la iska qabto, wixii dhaawac aan gaarsiinayna hore loo wadaa la rabaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, safaaraddeena Soomaaliyeedna ha noolaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد.
Dhammaan inta fadhida, qof walba mansabkiisa magaciisaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan marka hore aan rabaa in aan wax ka dhaho jaaliyaddii Kortrijk loogu dhawaaqay, oon ku tilmaamaya inay ahayd jaaliyad oo la meher xaday. Marka jaaliyad la meher xaday ahayd, marka waxaa wanaagsan jaaliyad marka la dhisaayo in macnaha weligeedu waa Soomaali, waay weligeeda inuu joogo, Soomaali dhan ay joogto, cidna ka maqnayn. Marka Soomaali jaaliyad ay joogto ayaan rajaynayaa in macnaha la qabto doorasho loo qabto. Qof alle qofkii rabo oo macnaha damac kaga jiro wuu soo shariixi karaa, laakiin waxaa loogu baahan yahay in haddii uu guuleysto waa loo maxay ahayd, waa lala shaqaynayaa, waana maxay ahayd loo mahad celinayaa. Haddii macnaha oo laga guuleysan, waxaa la rabaa inuu markaasi asagana ula shaqeeyo qofka ka guuleysto.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ka bacdi, wax fiican oo aada u qurux badan, shir fiican oo aada u qurux badan oo aada aayo fiican u leh waay shirkan maanta oo kulankan ka tashiga aayaha Soomaaliyeed ee Biljam. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa dadka ka soo qeybgalay shirkan oo soo aqbalay inay taladan maanta ay ka tashigaan ka imaadaan oo ra'yigooda iyo caqligooda iyo wax walba ay ku kordhiyaan. Waan u mahadinaynaa. Aniga iyo odaygii hadda inta taagnaa, oday Axmed, waxaynu ka mid nahay iyo ogaaska raggii jaaliyaddan Soomaaliyeed Esoben oo guddoomiyaha u yahay Farxaan, guddoomiye ku-xigeen u yahay Mahad Xuseen Cabdullaahina xoghaye u ahaa. Annagana guddiga ka mid aheen oo markaas la sameeyey. Waxayna ahayd Soomaalinimo. Maalintaasi dadka Soomaalida hadda badan oo waddankaa jooga ma joogin, waa la yaraa. Waxaana lagu kulmay oo safaaraddan ku kulanay ka hor qayb qayb baa loo shiraayey. Mar Antwerpenaa lagu shiray, mar Reerdiyaa lagu shiray. Markii dambena safaaradda ayaana martigeliyey, ninkii joogay aa lagu dhamaystiray.
Dhammaan marti sharafka, qabanqaabiyayaasha, bahda saxaafadda, odayaasha iyo aqoon-yahanada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inkastoo waqti uu jiro oo laysoo koobay, wax badanaan raba inaan taabto. Horta waxaan ka midaysannahay dhammaan midnimo Soomaaliyeed. Maantay waxaa ii muuqdo miiddii Soomaaliyeed inay meeshaan isugu timiday. Dad isdoortay maahan, dad la doortay ay ahaayeen. Waxaa la doortay walaalkay Farxaan. Waa jirtaa gaabis inuu jiro. Haddaan ku halqabsado soo jeedinayo, anigoo ah guddoomiyaha dhaqanka Hiddo Dhowr, waxaan rabaa inaan wax yar Soomaalida afar erayo xalaala u sheego. Meeshaan aan joogno waa waddan aan waddankayni ahayn. Waxaan sameynay hay-ad Hiddo Dhowr la yidhaahdo. Waxaan u sameynay ubadkayna inaan ku badbaadino oo ay xeyndaabka ay noogu jiraan, dhaqankii aan ku barno, diintii aan ku barno. Waa jirtaa inaan awoodeyna ay yar tahay. 5ta maalmood oo shaqada, 2da maalmood oo ka soo hartay, yaan waxaan sameynay iskuul Soomaali ah. Taqriiban ilaa iyo 6 bilood oo hadeertaan oo noo dhisan yahay. Macallinkii xataa waa ila socdaa hadeertaan, ka mid ahaa iyo dadkii qabanqaabada u lahaa iskuulka. Waxaan ugu talagalnay inay caruurtayna ay ku bartaan afka iyo dhaqanka, manhajkii Soomaaliya lagu dhigaa. Waxaan sameynay buugaagtii oo dugsi hoose iyo dugsi dhaxan u keennay oo manhajkii Soomaaliya ah.
Waxaan rabnaa inaan Biljamka meel kasta oo ka mid ah ilaa iyo Yurub aan ku baahino.
Iyo guddoonka jaaliyadda Hirshabelle iyo guddoonka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, dhammaan waxgaradka iyo ururka haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda guud. Runtii gudoomiye Farxaan iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan jaaliyadda guud iyo odayaasha dhaqanka muddo badanay soo shaqaynayeen, dhowr sano. Dee hadda waxaan u malinayaa carqaladda hadda la aragtayna carqalad. Aniga gudoomiyaha jaaliyadda waxaan iska daba wareegayna muddo 4 bil ah ayaan hortaagnay nimankaas oon celcelinay oon dhahay: "War jooga, war jaaliyadaan leenahay, Soomaalidu inay waxbay leedahay ayaan laga duminin, ayadii aan horumarino, ayadii aan meel gaarsiino." Runtii ninkii hadda isku caleemo shubay oo la sheegaya Kortrig, dhowr jeer aan la kulmay, wuxuu igu dhahay: "Hadday doorasho noqoto aniga waxba meelaa mana soo baxay. Waxaan kusoo bixi karaa keliya in aniga maamul goboleedyadiina aad waxyaha xariiqdaan." Aniga niyo waxaa idhi: "Soo dhawow." Aniga Galmudug xeerka iyo dastuurka u yaalla markii laga tago, odayaasha Galmudug laba waxyaabood ay kula dardaarmeen: Kow, inaan reer Galmudug isku haayo. Labo, inaanan qayb ka naqanin meel dadka Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Labadaas waxyaabood waxaan ku idhi aniga kama tallaabsan karo, runtaan u sheega, kama tallaabsan karo. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha, wiilasha, siyaasiyiinta, odayaasha, wariyayaasha, dhammaan waxaa idinku salaamay 114-ta Qur-aanka. Waxaa meesha ka salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mahad, guddoomiye ku-xigeen Mahad iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Farxaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta kulanka aan noo qabateen, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda reer Soomaaliya. Sida niila dhaliila.
Allahi wabarakaatuh. Bacd salaan, waxa aan soo kordhinayo gaara ma jiraan. Warar la qabaa xiise male. Warka macaankiisa iyo martidiisa ragga iga horreeyaa dhameeyey, aniguna ayaga ayaan ku raacsanahay. Cayaar waa gelinka dambo. Jaaliyadda waxqabadkeeda iyo mataqaanaa insha mustaqbalkeena waxaan higsanayno waxaa noogu jirtaa qorshaha dambe doorashada kadib, Ilahay hadduu yidhahdo, balaanka iyo qorshaha dhan la dejinayaa. Hadda waxa uu horeeya ugu xooga badan waa inaan teenii hore 4ta bilood ka dhiman aan mataqaanaa tiirinaa, xoojinaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan salaamayaa jaaliyadda, madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay halkan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan bogaadinayaa. Waxaan anigu keliya oon doonayaa inaan carabka ku yar adkeeyo, walaalayaal, waa la iskhilaafi karaa. Horta aan ogaano waynu kala duwannahay, dad kala duwan baynu nahay. Sidaa wejiyadeenna iyo fikirkeenna u kala duwan yahay ayaynu u kala duwannahay. Waxaad ogtihiin faamilka qoyska ka kooban caruurta wada dhalatay, hooyo aabba wada dhalay baa ayaa maanta iskhilaafsan.
Ta kale waxa weeyaan jaaliyad Soomaaliyeed ee magaceeda la yidhaahdo Midowda Jaaliyadda Soomaaliyeed. Aniga meelo badanaa laga casuumay muddadii aan joogay, laakiin marka hore waa iska sii fiiriyaa inta aan mikrofoonka la qaadan. Waxay tahay in la fiiriyo. Waxaan maanta aan u imaaday anoo Bruxelles degan oon uga soo qayb galay jaaliyaddan sharafta badan oo ay casuumtay barnaamijkeeda. Waxaa weeye midowga jaaliyadda ayaan soo raacay. Marka unity-ga waa wax muhiim ah oo aan la heli karin. Waxaan ugu batay maalmahan inaan ka sheekayno.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا. Kole odayaashii dhan way hadleen, dadkii dhan way hadleen, waxgaradkii. Aniga waxaan ku magacaabnaa ilaa haddana ahay secretary, ninkii sirti haayay waay. Secretary waa xog xayigii. Wax badan baan soo qarin jirnay anaga markii hore. Almuhim, 2018-da la aasaasay, odayaal baa aasaasay, waana fadhiyaan dhammaan. Mid mid uma sheegi karo, waa waqtigay qaadanay. Laba qofna way naga maqan yihiin hadda intaan dareemay, Axmed Ciyaal iyo Ugaas Cali, reer Liège. Marka markii la aasaasay ururkan, dadkoo dhan ogeed, madaxdii ogeed oo safaaradda. Haddana Farxaan iyo tiimkeena waxaan diyaar u nahay in miiska hortiis lasoo dhigo, lagu kala baxo.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn bahda saxaafadda, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, agaasimaha, guddoomiyihii hore, maamulada.
Bahda dhaqanka, haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ogsoonnahay, ummad walba oo muslina markay isu timaado, waxaa muhiima mowduuca ay u joogto inay isku xasuusiso sida Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: balaa man aslama wajhahu lilaah, ruuxii wejigiisa iyo ujeediisa Ilaahay u jeediyo, wahuwa muxsinu, asagoo samafala ah, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay ajir ayuu ku leeyahay adduunyada, qiyaamahana waxaa lagu abaal marihayaa laa khawfa calayhim walaa hum yaxsanuun. Markii ay dadka tiiraanyada iyo cabsida ay hayso, asagu taasi ma qaba hayso. Ikhwati alacizaa, sida aan ogsoonahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid ruux, sida Ibnu Cumar oo warihayo, nin ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: yaa rasuula Allah, ayu nnaasu axabu ila Allah? Ilaahay yuu ugu jecel yahay insaanka? Lama dhihin beel heblaayo, lama dhihin qole heblaayo, yuu ugu jecel yahay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: axabu nnaasu ila Allah man yanfacahum. Waxaa soo gelaya dadka jaaliyadaha hogaamiyo, waxaa soo gelayo dadka hogaanka iyo bulshada horjoogayaashooda ah. Dadka dadka anfaco ayuu Ilaahay ugu jecel yahay.
Arrintii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha guud ee Soomaaliyeed Farxaan, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed walaalkay Mahad, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bulshada inteeda kala duwan, saxaafadda, dhammaan waa salaamantihiin. Bacd salaam, waxaan meesha maanta isugu nimid maalin aad u qiimo badan, maalin aad iyo aad aan u wada sugaynay maanta oo ah waa maalin sida ciiddii oo kale ah, sababtoo ah intaanu Soomaaliya ay isugu keentay. Waa maalin aan midnimadeeni aayaheena ka tashanayno. Run ahaantii aniga waxaan ka socdaa guddoomiyaha guud, waxaan ahay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorasho waxaa dhacday aad u qiimo badan run ahaantii oo reer Koonfur Galbeed ay qabsadeen. Waxaan ku fadhiyaa cod gaaraya 80 cod. Waxaan rajaynayaa haddii jaaliyad la dhisaayo in sidaas oo kale loo tartamo ee ku soo baxdo doorasho, qofkii markaas Ilaahay uu ku guuleeyo aan anaga dhan u wada istaagno, aan wada taageerno, saasaan rajaynaya. Laakiin inta ka horeyso, dadka badanaa ee meeshaan ka hadlayay waxay sheegayeen in jaaliyaddan Soomaaliyeed ay waxyar uu gaabis ka jiro, laakiin aniga fikirkaas ma qabo, sababtoo ah Farxaan waa nin aad iyo aad u xasilan, waa nin shaqo yaqaan ah. Waxaan qabaa haddii garab la siin lahaa oo la taageeri lahaa oo maaragtay yacni loo istaagi lahaa, uu heli lahaa dhalinyaro firfircoon. Waxaan aaminsanahay inuu intaan inka badan uu qaban lahaa.
Waxaan rabnaa dad wax qabanayaan rabnaa, waxaan rabnaa dad oo wax yaqaano, waxaan rabnaa dad oo experience leh. Maanta waxaa noola joogaan dad oo qiimo leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا وأصحان سلام هيا odayaasha golaha dhexe, shirguddoonka jaaliyadda oo guddoomiye Farxaan u horeeyo, xoghaye Xuseen, afhayeenka jaaliyadda, saxafiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka, xildhibaankeenna West Flandren, agaasimaha arrimaha bulshada ee Soomaaliya, dhammaan qof walba ma soo koobi karo mansabkiisa iyo teetarkiisa ku salaamaya. Wakti gaaban, warkiisa la gaaban, waxaan rabaa laba nuqda keliya inaan kusoo koobo. Marka kore horta Ilahay baa mahad iskale maanta halkan nagu kulmiyey. Waxaana Ilaahay mahadi ah bulshadii Ama jaaliyadii Soomaaliyeed ee Belgium, odayaashii golihii dhexe ee jaaliyadda Belgium dhisay, ee shirgudoonkii ama golihii sare ee jaaliyadda, saxaafadii, culimmadii, aqoon-yahanka, maanta halkan inay ku midaysan nahay waa Ilaahay maadiis.
Bismillaah. Dhammaan walaalaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada iyo waayeelba, marka hore waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq qoto dheer oo aan idinku hayo imaanshihiina maantay. Joogitaankiinu wuxuu caddaynayaa muhiimadda ka soo qaybgalka, ku lug lahaanshaha iyo isku xirnaan iyo rabitaanka wadajirka oo ah mustaqbalka hore oo aan u soconno. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa qabanqaabiyaasha, kuwaas oo dadaalkooda iyo shaqadooda adag ay suurtagal ka dhigtay kulanka aan maantay qiimaha leh oo halkaan iskugu nimid. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan isugu nimid si aan u adkayno arrin muhiim ah, arrintaas oo ah midnimada, qiimaha ay midnimada iyo wadajirka bulshada ay leedahay Soomaali haddaan nahay. Maantay waxaan halkan aan dan noogu jirin waxyaalaha khilaafka Soomaalida haddaan nahay muddo dheer waktigeenna nooga lumay. Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan muujinno fikrad iyo awood ku salaysan. Dhammaan walaalaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada iyo waayeelba, marka hore waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq qoto dheer oo aan idinku hayo imaanshihiina maantay. Joogitaankiinu wuxuu caddaynayaa muhiimadda ka soo qaybgalka, ku lug lahaanshaha iyo isku xirnaan iyo rabitaanka wadajirka oo ah mustaqbalka hore oo aan u soconno. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa qabanqaabiyaasha, kuwaas oo dadaalkooda iyo shaqadooda adag ay suurtagal ka dhigtay kulanka aan maantay qiimaha leh oo halkaan iskugu nimid. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan isugu nimid si aan u adkayno arrin muhiim ah, arrintaas oo ah midnimada, qiimaha ay midnimada iyo wadajirka bulshada ay leedahay Soomaali haddaan nahay.
Sidoo kale dadkii kulanka ka hadlaya waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo weliba nidaamka qofkii codka ee dhowaan laga hirgelin doono dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Antwerpen, wadanka Beljimka.